Dee danahaygan xamaashaa, danahaygan ridaa, inkastoo nimanka Somaliland kusii socdaan socdahay. Haddaan halkan anigu dhaqaale ka samaynayo, maalinba reer baan ka xidhan lahaa, maalin qabiil baan geli lahaa, dii maalin waxaan geli lahaa Hawiye, maalin waxaan geli lahaa Majeerteen, maalin waxaan geli lahaa Dhulbahante, maalinba reer baan geli lahaa. Weliba reerka ugu badana soo turturaa waa Dhulbahante. Iyagana dee wax kale maaha, kibir baan kibirkaan leeyahay. Dee nooga daaya magaalada iyada deganaada, amba wanaag ku deganaada. Haddii kale aad haddaad dee wanaag ku joogi weydaan, dee waa la iska celinaya. Intaasun baan dee idhahdaa. Taa waa tahay, waan usoo noqonayaa. Maanta waxaan doonayaa inaan ka hadlo dhinacii galbeedka. Waxaan doonayaa Dawacale inaan ka hadlo. Dee Isaaq badan baan arkaya durbaba niikinayo, qaylinaya le: "Hayaay, Cira muxuu wax u qaban waayey? Cira muxuu saa u odhan waayey? Cira xukuumadii, Cira wuu jilicsanaaday, Cira xukuumaddii waa ku fashilmay." Muxuu fashilmay dee? Dadka isdilay, ka la dilay iyo ka waxa weeyaan wax dilayba, wuxuuba dee kaan Etoobiyaan bay siteen gebigoodube. Maxaa la sameeyaa dee? Ma waxaad doonaysa inuu beebeeye geliyo Ciro? Ciraan gelin karin, Siilaanyihii dhintay Allah u naxariistay baan gelin karin, Muusaan gelin karin, dee ina Riyaalaan gelin karayn. Dee Jaamac Dubad markii lagu laayay 16kii, maxaa loogu diri waayey? Siilaanyo ugu diri waayey gaadiid gaashaaman oo ciidan gaashaamana? Dalku waa Etoobiya. Ogaadeenka laftigooda kondob kondob dhalay ah oo uu Itoobiyaanku haystaa, khasab ku haystaa. Soomaali oo dhan baa kasoo furfuri kari weyday. Daarood markaan ka tago, Soomaali oo dhan baa kasoo furfuri kari weydo. Etoobiyaan basaa u haystaa oo le anaaba waxa weeye ninku aba buu taagan yahay Itoobiyaanku. Ogaadeenka wuxuu ku leeyahay "Anaa ku qababa" baa Ogaadeen lagu yidhi, dee Xabashigaa ku yidhi. Bal yaa ka soo furfuraya? Bal ciddii kasoo furfuri lahayd, Siyaad Baraa ka furfuri kari waaye, Xasan Sheekh Maxamuud baa ka furfuri kari waaye, Farmaajaa kasoo furfuri kari waaye. Etoobiyaan baa saa uga laalaada. Itoobiyana dee waa dowladda Afrika ba ugu xoog weyn, iyada iyo Masaarida isku haysato. Weliba iminka Etoobiyaan baaba Masaaridana waxaa la yidhahdaa waa Muslimiino. Afrikaba waxa wax laga weydiiya waa Etoobiya. Xarunta Midowga Afrikana waxay ku taallaa Addis Ababa bay ku taallaa, nin waliba uu garanaya. Halkaa baashu markay joogto, waxaan doonayaa haddayna nin yar idin update gareeyo arrinta ka dhacday Xarshin area, amba arrinta Awaare ka dhacda, amba tii Jaamac Dubad ka dhacday, amba arrinta ka dhacday Dawacaley. Cabdiraxmaan Ciro door wuxuu ku lahaa isaga iyo xukuumaddiisu. Kulmiyow, waxba ha soo dhaqdhaqlinin dee, saa ha soo kala qabanin, sidaa bakhaar ha soo ballaqin. Kulmiyow, bakhaar Ilaahay ha iska soo furan dee, bakhaar yaanu kaa soo dhex furmin. Ciro door wuxuu ku lahaa oo Ciro ay ahayd arrintiisu inuu halkaa tago uu waxa weeyaan yidhaahdo dee adeer nabad dee ka sheekeeya, dee xabad joojin uu tago. Dee anigu tusaale ahaan Somalilander baan ahay, Faransiiskaan deganahay. Di waa baleg, anigu Somalilander baan ahay, Faransiiskaan deganahay. Hadeeg Ogaadeenku waa niman Daarooda, Etoobiyay degan yihiin, iyagaa la haystaa, dusha lagaga kaaja, Oromkaasaa ugu kaaja. Kuwan kalena waxaa lagu haystaa meeshii la odhan jiray Wajeer, Gaarisa iyo Mandheeradee. Xabashi waxaa haysta, Kenyaan sanku intaa leegyaaba iyagana haysta. Cardhuus baa lagu yidhahdaa, cardhuus ayaa lagu yidhahdaa kuwa Kenya joogana. Jarmal waxaa ku nool half million baa ku nool Somalilandera. Wadanka Germany la yidhaahdo waxaa ku nool 500,000 oo qof oo Somalilandera. Majority dalkii bay tageen, way soo codeeyeen oo waxay isbedelkaasay usoo codeeyeen, qaarna Muuse Bixi bay u codeeyeen, way kasoo noqdeen, Jarmalkay joogaan. Haddii iyaga iyo Jarmalku ay islaayaan oo dowladda Jarmalku ay xasuuqdo dadka ku dhaqan meesha lahada Germany, amba Faransiiska, amba Ingiriiska, amba Finland, amba Maraykanka, amba Scandinavianka, wadamada la yidhaahdo oo dhan, ma Ciraa ka dambeeya? Ma Ciraa nin jilicsana? Cira muxuu u qaban karaa dee? Bal waxa uu qaban karo ii sheeg, halkaa kusoo qor. Bal Cira wuxuu u qaban karo ii sheeg. Bal Cira wuxuu u qaban karo halkaa kusoo qora. Isaaqow, anu Isaaq baan la hadlayaa. Bal Cira wuxuu hadda Cira hadduu yidhaahdo "Abiy Axmedow, dadka halkaa ku dhintay Isaaq bay ahaayeen, kuwa dilayna waxay ahaayeen dee Ogaadeen bay ahaayeen, bal dadka halkaa bal hadda ha loo gar noqo." Abiy Axmed hadduu yidhahdo "War Ciro, dee deegaankaagii ku noqo, dal baad mas-uul ka tahay bilaa ictiraafa oo Somaliland la yidhaahdo, kaasaad u dhaaratay, halkaasaa lagaa doortay, adeer waxaan Etoobiya gudaheeda ku jira waa Etoobiyaan, adiga Ciro maxaa kaa galay?" Haddii lagu yidhaahdo Ciro, ma laga garjooga mise lagama garjoogo? Bal haa soo qora amba may soo qora, ilan gare Ilaahay bay taqaanaaye. Isaaqow, adigiina caqli ma lihid, caqliyad ku dari maysid, ideolojiyad ku geli maysid. Dagaalka iska waxa weeye layskama galo, khidad iyo tactics baa lagu galaa. Ciraad sheegtaye, Soomaali Maxamed oo dhamme hadday isu tagto ayaanay ka dagaalami karin oo hubkoodu aanu geli karin meesha la yidhaahdo waxa weeyaan Jaamac Dubad, iyo waxaanay ka dagaalami karin meesha la yidhahdo isoo qabo Wajaalaanad xaggaa uga gudbi karin iyo Wajaalaanad ka gudbi karin.
Awaaraanad ka dagaalami karin. Dawacalay baa gaadhi calanka Soomaaliya iyo Somaliland saaran yahay ayaa summa wallaahi, summa wallaahi saa isu dhex taagi karin. Waa la afuufaya gebigiisaba. Isaaqoo ma run baynu isu sheegnaa mise beende? Caqliyad keena. Ogaadeenku caqliyad buu kugula dagaalamaya. Wuxuu kugula dagaalamaya, wuxuu kuu soo xidhay shaadhkii dowladda Etoobiya kuu soo gashay dee, isagoo orom orom dhalay ah oo orom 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 dhalay gumaysto oo kandhob kondhob dhalay ah oo inanka Ogaadeen hooyadii lagu horkufsado, walaashii lagu horkufsado, tuuqabo lagu horkufsado, Etoobiyaanka dhibiijadani ku horfuulo ayuu adiga shaadh dowladeed kuu soo xidhay niyow. Waar Isaaqoo, ma ismaqalnaaniyow? Caqliyadan yaree baasee xunee kugu jirta malaa idinku. Isaaqow, horta goormaad qof noqon intaad positive aad u fakaraydi? Hilib baad cunay, qaad baad soo cunay, sigaar baad soo. Adduunka caqliyad baa la dheelaaniyow. Adduunka ideolojiyad baa la ii garaaca, shaashada ii garaaca. Maanta waxaan doonaya inaan noloshaba nacsiiya Isaaqa erey gaagaaban wada murqaansan, 90 kaba murqaansan. Nacalatillahi calaykum. Waar goormaad adu qof noqonay? Goormaad dad noqonaysaa? Goormaad qof wanaagsan noqonaysaa? Goormaad adigu noqon? Goormaad fikeraysaad positive keenaysaa dee? Xilligaad adigu positive keenayso ee aad fikerayso ee aad ku fikerayso maaragtay sidii adigu aad u midoobi lahayd, sidii aad wax isaga celin lahayd. Iminka anigu waxaan aaminsanahay Arab iyo Ogaadeen haddii halkaa la isugu saaro, summa wallaahi waxaan ogahay 9-ka subaxnimo Ogaadeen waa la afuufaya. Soomaali Maxamed oo dhan hadday markhaati tahay oo la fadhiyo oo laga Ogaadeen kasoo hoos baxo godkan, dee godmulac buu ku jiraa moogti. Ogaadeen xabashida xabashi buu ku hoos jiraa dee, waa dhuusanuug. Xabashigan haddii laga soo saaro Ogaadeenka oo lugta lasoo qabto amba qoorta lasoo qabto dee la soo baxday naclatullahi calaka haysasii kiijin dee banaanka u soo bax, iska celi Arabniyow. Haye, waa Dhulbahanto haa, calan walaataa ciyaarta calankaa qabaniyo. Majeerteeno haa, adiguna calankaa qabaniyo. Warsangeli haa, adiguna daawado ka noqoniyo. Isaaqii kala meeye, gebigiinuba siidhi wala noqda. Isaaqoo dhanna siidhi walay ka noqonayaan. Anu waxaan ogahay Arab inuu 9-ka subaxnimo dee muudmuudsanayo dee Ogaadeentii, laakiin Ogaadeen taa ma yeelayo. Ogaadeen ma dagaalamo, waa cagdheer. Isagiibaa muxtalla ah. Carabtuna kelmadda muxtalla waxay ka wadaan nin la haysto isaga iyo hooyadii iyo dadkiisii iyo degaankiisii aan dhuusi karin ayay Carabtu waxay tidhahdaa muxtalla. Kelmadda la yidhahdo colonized amba colonization, muxtalla baa kasii fog. Xilligii Maraykanku uu ku duulay Ciraaq, TV-ga Jasiira la yidhahdaa waa xag jir. Muxuu odhan jiray Aljasiira TV? Ciraaqulmuxtalla. Waryaareen, Ciraaqulmuxtalla buu odhan jiray. Waad mahadsanta. Ciraaqulmuxtalla, Ciraaqdii la haystay ee weliba uu haystay gumaystaha aan arxamin ayaa markaa uu adeegsan jiray kelmaddaasuu adeegsan jiray ninkii la odhan jiray Aljasiira. Hadday marka waxaa meesha taalla dee horta Arab waa dagaalamay, wax waa iska celiyey, waa laandheereeyey, waa babiyey, waxaan kuri hawshiisuu qabsaday dee. Hadeeg dee, isagana waxbaa laga dilay, xaggana waxbaa laga dilay, xaggana waxbaa laga dilay dee. Labada qofna hadday isdilaan dee waxa midunbaa waxa weeyaan dee kolley ay ku badnaanaysaa dee maaragtay alladii raaxu dee dhimashadu dhinacun bay ku badnaanaysaa labada dhinac dee. Marka haddii la kala bato xitaa waxba maaha, laakiin muhiimadda meesha taallaa waxay tahay, war waxani maxay u dhaceen? Sidee bay u dhaceen? Maxaa keenay? Hore ma u dhici jireen? Mar labaad ma dhici jireen? Haayo, way dhaceen oo Jaamac Dubad bay ka dhaceen 2016-kii. Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, madaxweynihii hore ee qaranka, Allah u naxariiste, ayaa xilligaa madaxweyne ka ahaa Somaliland. Waxaa lagu dilay Jaamac Dubad dad gaadhaya afartaneeyo qof baa maalintaa lagu dilay. Xukuumaddii xilligaa joogtay ee uu Axmed Siilaanyo hogaamiyaha ka ahaa, madaxweynaha ka ahaa, way ka hadashay. Waxay tidhi dadka isdilay annaga waxba nagama gelin, dadka reserve area isku laayay waxba nagama dilin, nagama gelin. Ka dhintay waa Etoobiyaan, ka dilayna waa Etoobiyaan. Anigu imika markaan mahad caaqilahay dee anigu waxaan ahay Soomaali u dhashay dee waxa weeyaan Hargeysa, laakiin Faransiis baan oo dhalashadeedu waa kan dee. Waxaan haystaa baasaboor, hadeeg kan baan haystaa dee, baasboor baan haystaa, kaa baan haystaa, ma garata? Kaasaan ku noqday Faransiis dee. Marka labaadna waxaan noqonaya Soomaali baan noqonayaa. Hadeeg maanta haddaan imaado Somaliland oo Cabdiraxmaan Ciro iska keen laalaadiyo dee, safaaradda igu dhow baan message u dirsanayaa. Alle waxa weeyaan lay bakteed dee, pourquoi ça c'est toplé misa nationalitygayga iyo dhalashadeydii meel baa lagaga gudbay, xadgudub baa igu dhacay baan odhanaya. Faransiisku way soo gurmanayaan dee. Waxaa la leeyahay muwaadin Faransiisa baa ka soo qaylinaya jeelka weyn ee Hargeysadii. Xaq baan u leeyahay markaa inaan idhaahdo dee Anu dalkan ma joogi karayo, waana la haysta, waa la ceejinaya, ha layga kaxeeyo dee. Way soo kaxaynayaan dee. Faransiis waa Paris baa layga soo rogayaa dee. Waa kan ma garat? Charles de Gaulle International Airport baa layga soo rogayaa Paris dee. Maxaa khaldan? Dadkan halkan jooga ee Etoobiya gudaheeda joogaana Etoobiya way u tirsan yihiin badii. Ma sheekhi sax. Way u tirsan yihiin. Dadka Etoobiya gudaheeda joogaa waa Etoobiyaan oo way u tirsan yihiin Etoobiya, u tirsan yihiin dee. Waa dad Etoobiyaan ah oo baasaboorradoodu Etoobiyaan yihiin, dhalashadoodu Etoobiyaan yihiin, mustaqawayaal waxaa iskala tag. Somaliland baan arkay qaar aynu ku dhegannaho, qaar baa ku dhegan oo le Cabdiraxmaan Ciro tolaay, Muuse aan tabnay, Muuse durba waa la tabay, ololooy heegadii oo le Muuse, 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 Muuse. Waar Ciro waxaa loo dhaariyey Somaliland inta la yidhahdo niyow mobilkaygaasoo kale weeye Somaliland, intaasaa loo dhaariyey Somaliland. Ciro intii Muuse Biixi hayey ayaa Ciro loo dhaariyey niyow. Macaala run baan idiin sheegayaa, macaalaas aanood baan Ciro waxbaba ka gelintii. Ciro misagaa gooyey? Muuse Biixi baa gooyey. Ciro ma goynin ee Muuse Biixi baa macalaas aanood gooyeydii. Og Ciro wuxuu ka taliyaa Og ilaa meesha la yidhahdo waxa weeye Looyacdo dee, waa inta loo dhaariyey. Maxaa khaldan? Ciro in baa loo dhaariyey Looyacdo ilaa Og baa loo dhaariyey. Intuu u dhaartay waa intaa dee. Macalaas aanooddaasa waxbay ka gelintii. Adeer, qaar baad arkaysaa le Ciro waa kan fulaan. War Cirode waxaa loo dhaariyey Somaliland territory baa loo dhaariyey, Somaliland gudaheeda loo dhaariyey Cirode. Wax ka baxsiisan waa qurbajoog baa la yidhahdaa. Somaliland dabadeeda waxaa jira xuduudkaa dhaafsiisan territory baa jira. Territoryga waxaa dhaafsiisan waa wax Somaliland ka baxsan dee. Waxaa jira beyond the border iyo inner the border baa jira, gudaha xuduudda iyo wax xuduudda ka baxsan dee ayaa jira dee. Waryaa, idhegeyso, markaad gaadho waxa kun xadka Somaliland aad ka baxdo kaadh Ethiopian inu baasha fahanudii. Ciro weliba waa u dadaalo, Etoobiyu tegey. Wuxuu yidhi dadkan isdilay waa in la kala dhex dhigo ciidamadii waxa federaalka Itoobiyadii. Marka sidaa maxaan ka wadaa? Waxaan ka wadaa Isaaqa Etoobiya gudaheeda degan laba arrimood baa u gudboontii. Annagu Isaaqa kale haddaanu nahay dee guwaadhi qoryo saaran yihiin dee ma keeni karayno halkaa, ma gelin karayno dee. Haye, Soomaaliya oo Soomaali Maxamed oo dhan baan gelin karaynin markaynu Etoobiya kabar tagno Somaliland. Soomaali oo dhan hadday isu tagto, Daarood gaagaab, fuqay bararay, mid gaaban, mid kuusan, waxaasoo dhan bay isu tagaan, Etoobiya hal gaari oo qori saaran yahay ma gelin karaan. Wallaahi baanay gelin karin, Ciro iska daayay. Wallaahi baan federaalku gelin karin, Soomaaliyada shishaan gelin karin iyo bilaahi tallaahi. Waayo wallaahi fuufaya Etoobiya oo colonized. War eeg, Maqaluu galay, wuxuu galay Maqale, wuxuu garaacay 2021-kii, wuxuu baabiyey meeshii la odhan jiray Soqbo, Tigreegii buu galay. Ma cid baa la hadashay Itoobiya? Ma dadkaygaan edbinayaa buu taagan yahay, dadkaygaan edbisanayaa buu taagan yahay. Haddaba dadkan innaga halkan inagaga dhintay dee niman reer Sheekh Isxaaqa bay ahaayeen, sax waa garatay. Kuwa aynu inagu dilnayna waxay ahaayeen Arabku laayeenna dee niman Ogaadeena bay ahaayeen. Dhimasho iyo dhimasho, dhaawac iyo dhaawac, hala kala badnaado. Weliba inanka Arabay dhimanaya si sharaf leh buu u dhimanayay, iyo inanka Garxajis meesha ku dhintay laandheeranimo iyagoo dagaalamay dhimanayay. Laakiin Ogaadeenku waxay lahaayeen anigu Siwaaqroon baan ahay, iyo anu waxaan ahay Eelay, iyo Jareer baan ahay, iyo Sandhagaxtoosh baan ahay, iyo Dir baan ahay, balaayo shubayin iyo Hawiy aan ahay. Hadeeg marka walaalayaal, Isaaqow, dadkuna kuma jecla. Dadka kugu hareeraysan ee hareerahaaga degan ee dhinac walba kaa xiga, Isaaqow, kuma jecla oo ifkay kugu necab yihiin. Adiguna isma jeclido. Ninkaaga raga iyo haldoorkaaga inaadeer ma maqashid oo ma dhegaysatid oo taladiisa ma qaadatid oo la tala ma tihid oo la arrin ma tihid. Nin aabbihii awoowihii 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 wuxuu ku yidhi inaadeer la nool oo la jooga iyo nin aabbihii iyo walaalkii iyo adeerkiiba dafiray isku talo ma noqonayaan. Inanka Daarood aabbihii wuxuu uga dhintaa cadowgaagu waa inan Isaaqa buu uga dhintaa inanka Daarood. Idinkuna idinkaa isku maqan. Adaa kaasi waa Habar Jeclo, kaasi waa Arab, kaasi waa Ayuub, kaasi waa Habar Awal, kaasi waa Garxaajis, kaasi waa Toljale, kaasi waa Ayuub. Idinkubaa isku maqan. Idinku futadiina 90-kaba saa u xoqataan. Isaaqo, runta laidin sheegayaa maanta, dhegeysta. 90-kaba saasaad futadaada u xoqanaysaa, waxna ma tihid midnaa gambe, adaaba isku wada maqanba, adaa isku maqan. Daarood wuxuu kugu neceb iyo kugu haysta 900 jeer baan idiin sheegay. Daarood ifka Ilaahay abuuray, Daarood wuxuu ugu neceb yahay wiilka Isaaq buu ugu neceb yahay. Muxuu ugu neceb yahay wiilka Isaaq? Ileen aqalka muu boobine.
Daarood wuxuu leeyahay inanka Isaaq waxaanu ku nacnay waanu ku haysanaa, waxaanu ku haysanaa dowladayadii baa Isaaq riday, dowladayadii, dowladdii Siyaad Barre, SNM baa riday, SNM, SNM. Anaa taabanaya halkoodii yarada xanuun jirtan taabanaya. Dowladdii waxaa riday SNM baa riday. Ha, dowladayadii waa sida Daaroodka waxay isku yidhahdeen. Ha, dowladayadii, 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 wiil Isaaq baa riday, SNM baa riday, saa daraaddeed waxba Isaaq la yeelan, waa cadow, waa cadow, waa cadow. Haddaanu doonno anagu iminka Somaliland Yuhuud baanu keenaynaa, haddaanu doonno Maraykan baanu keenaynaa, haddaan doonno waxaa kuri meel adduunka ugu xun, wax kastoo Daaroodow nagaga waxa weeyaan aad neceb tahay baan anaguna jeclaana keensanaynaa, idin buufinaynaa, idin duminaynaa, idin baabiinaynaa, cagta idin marinaynaa weliba. Kilaab baa tiine. Annagu Daaroodow ma annaga idinka dhignay bilaa madaxweynenimo, bilaa caasimado? Ma annaga idinka dhignay? Dee Hargeysana annaga iskale, Xamarna Hawiya iskale. Bal Daarood oo dhan isu geey, waa gurjuf kaarjuf. Hal magaalo oo Hargeysa lagma soo helayaan, wallay ka tiyi bilayo tulle. Bal soo hela, ma soo helaysaan? Ma soo helayaan. Hal magaalo, hal caasimad oo Daarood Ismaaciil degan yahay, Daarood Gaagaab, Daarood Kondhob, Daarood Madoobe, Daarood Qarmuune, ma soo helaysid. Hal magaalo oo Hargeysa oo dhiganta ma soo helaysid, wallahi ka tiyi bilayo tulle, soo heli maysid. Marka Daaroodow, annaga intaad nagu maqan tahay inaad Hawiyahaaga iyo aad maaragtay aad Soomaaliya ka dhacsato. Iminka xitaa Hawiyihii istiraajiyad bay diyaarsadeen ay leeyihiin nin dambe oo Daarood iyaanu ka noqonin Soomaaliya madaxweyne. Walaahi bilaahi tullaahi, ka ugu nacasaysan bay Hawiyuhu diyaariyeen inay ra-iisul wasaare ka dhigaan. Waa Xamse Cabdi Barroo midhan. Dee Daarood ma yaqaano, wuxuu yaqaana Xasan Sheekh Maxamuud laandheeranimo. Amba wasaan kuu geli lahaa, kuu bahdili lahaa moogta. Xamse Cabdi Barre hadduu iska tagana, mid kaloo Xamse oo kale unbay keensanayaan Hawiyuhu, laandheerayaal. Marka Daaroodkii qalbadaa jaban, Isaaqiibaa sidana, Hawiyihiibaa sidana. Midda labaad, Daaroodku waxba isu maaha dee, wax allaale waxay isu yihiin ma jirto. Daaroodka caadigee lagu sheegayaan waa nimanka Mareexaanka la yidhahdo, waxaa kale waa aruuris weeye. Wallaahi curadka Daarood ee aad maqasho ugu weyni waa ninka Mareexaanka la yidhahdo. Waxaa kale waa aruuris, waa waxa weeyaan waa dadaan la aqoon weeyaan. Way qarameeyeen, iyagaa qarameeyey. Daaro waxaa qarameeyey Mareexaanka qarameeyey. Marka anigu Isaaqa waxaan u sheegayaa, Isaaqow, dadkuna sidaasay kuu necab yihiin, adiguna waxba maad qorshaysan, 90-kana waad iska qaylaysaa, warna ma haysid. Dagaal baad iska gelaysaa Etoobiya. Dagaalka Etoobiya dee ha iska gelin. Haddaad gelayso micnaynu ku gelaynaa, dee micnaynu ku gelaynaa. Etoobiya waa dowlad gumayste ah, waa gumaysta gumaystu dhalay, Etoobiyaan xun oo waxa weyaan cagdheer gumaysanaya, oo cagdheertaasi ay waxa weeyaan kondhob kondhob dhalay ay u tahay, xitaa ay iyaga caabudo, Ilaahay aan ka baqaynin. Dee inaadeer ha isku gelin dii, maxaad ha gelin dagaalka? Dee talaa lagu galaa sooma, taladaan la ruugin inaadeer waa lagu rafaadaa. Dee shalay markii Etoobiya 2016kii halkaa Jaamac Dubad dagaalku ka dhacay, dadka la laayay maatada. Midda labaad, maatay dilayaan dii. Qof maata dilay, eeg raganimadiisu waa intaa, maatuu dilaya, ilmo yar, naag, ciyaal, waxaasuu dilaya. Maqale Etoobiya aragti baa wax lagu dilaa Etoobiya, shaarkaa dowladda laysu soo xidhaa. Tigreega intuu ka dilay beri dhaweed baa ay soo saartay maqaal bay soo saartay, warbixin, statement baa la idhaahdaa, baa la soo saaray beri dhaweedto. Ingiriiska waxaa soo saaray, Ingiriiska soo saaray, jaamacaddan Oxford ayaa soo saartay. Maqaalkaas wuxuu leeyahay Abiy Axmed wuxuu ku dilay Maqale 2021 to 23 horraantiisii dad ka badan baa la yidhi, waxaa lagu dilay 15,000 oo qof baa lagu dilay, in ka badan ayaa lagu dilay. Laba Cali isma weydiin, laba Cali isma weydiin. Maalin walba Qase, maranka Qase waxaa lagu dilay waad ogtiin. Maalin kasta marinka Qase waxaa lagu dilay waad ogtiin. Habeen walba waxaa dhinta kumaan kun baa dhinta. At least markaa Isaaqo markaa dee waxa weeya iminka faran baa furan, bari baa furan. Dee farantaa bari baynu gelaynaa, hawshaa ka gelaynaa. Dii hadeeg farantaa bari baynu hawshaa ka gelaynaa, hadeega galbeed.